Bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dulmiga noocaas ah, waxaanan arrintaas iyada a tusaale uga dhigaynaa iyo tilmaan inta aanan ahayn ree Hiiraan iyo ree Galguduud ee dhibaatada ay ka dhiidhiyeen iyagu weli ku jira. Ilaa meel Shabaab joogo oo aan lagu dhibanayn ma jirto, meel Shabaab joogo oo aan dad lagu dilin ma jirto, meel Shabaab joogo oo aan maal lagu dhicin ma jiro, meel Shabaab joogo oo aan cirdi lagu xadgudbin ma jirto, meel Shabaab joogo oo aan Ilaahay looga been sheegin ma jirto, meel Shabaab joogo oon Islaamka lagu suurad xumeynin ma jirto, meel Shabaab joogo oo dowladnimada aan lagu wiiqin ma jirto. Marka maadaama dhibka noocaasa aad qabtaan, tilmaan waxaa idiin ah ree Hiiraan iyo ree Galguduud. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii qayrkii loo xirayo adiguna soo qoyso. Dembi ay galeen ma jirto, dakana kama wataan Shabaab, dulmi uma aanay geysanin. Waxay isku hayaan keliya waxay tahay diin ma haysataan iyo muslim baan nahay, dumarkiinna waa noo xalaal iyo xalaal idiinma aha, ubadkiinna waan qaadanaynaa iyo qaadan maysaan, maalkiinna waan dhacaynaa iyo dhici maysaan. Intaasaa laisku hayaa. Haddii marka intaas looga aamuso, haddana ku dayn mahayaano, cidday doonaan waa dilayaan waana beraynayaan. Saa darteed waxa ree Hiiraan ay u kaceen waxay tusaale u yihiin cid walba oo ku hoos nool dhibaatada Shabaab. Xaqa saaranna wuxuu yahay oo waajibka ah oo laga doonayo inaanay ogolaanin xadgudubka noocaas ah inuu ku socdo. Maxaa yeelay damar walba naftu waa baxaysaa. Cali Dhuux waa tii laga wariyey inuu yidhi, kaca oo dhidibka rida waatood dhimanba weydaane. In layska dhiciyo Shabaab looma dhinto, wad baa loo dhintaa. Likulli ajalin kitaab, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Iska dhicin ma ogiye si kale oo looga adkaan karo sidii uu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma ay jirto. Waxay hambaynahayaanna male, xoolaysan u naxaynin oo bahaahin ah oo duurjoog ah oo ceelashii ay burburinayaan, ribaadiyaysan u naxaynin, carruur baysan u naxaynin, maati iyo dumar baysan u naxaynin, waayeel baanay u naxaynin, oday maxaa la yidhahdaa 100 jiraysan u naxaynin. Dadka ay leynayaan markaad aragto nooca ay yihiin, qofka dhowranaya weli oo isle armay adiga ku daayaan oo u doqoniino. Saa daraaddeed waxa ay ka dhiidhiyeen dadka iyaga ah ree Hiiraan iyo ree Galguduud baa loo baahan yahay Soomaaliya intay u midowdo inay waxa weeye iyaguna ka dhiidhiyaan. Soomaaliya caqabadda haysata, dowladnimadeeda hortaagan, mar kale in cagaha la isku taago, hakadka looga jiro waa Shabaab weeye. Ciddii maanta awood u yeelata inay Shabaab iska caabiso oo iska dhiciso, taariikhda Soomaaliya ee xoreynta ah qayb bay ku leedahay. Ciddii ka baaqsataa hadde waxa weeye laba cayriinka ku qaybsatay biseelka iskuma cawridaa la yiriyo, hadhow toole libin loo soo wada ordo meeshii ma ay taallo. Maanta waa maalintii libinta la dhalin lahaa, waa maalintii la isu taagi lahaa sharafta, waa maalintii mar labaad la isu taagi lahaa Soomaaliya in laga xoreeyo cadowga horarka ah oo sida bahalnimada ummadda u baabi'inayo.